Odayaalka Beele Eemid oo geeka kulanka weeldhadan magaalada Baydhabo ayaa mayba eedeyman jeediyeena gudoomiyaha guddiga doorashada qaranka Xaliimo Yarey iniyada fargeliyow eedan ulusiyada kuwadda gobsoomowka kursiga doorashada xildhibaanka Beele Eemid kuriyad madiyada ku dhegi adkaatay baaqi badan oo hanjeediyan odayaalka Beele Eemid, taas oo ka eedanayti iniyo langmada banaaway haholowka iyoonay kursiga xildhibaannimada ee Beele Eemid.
Soomaaliyeed oo madax banaan wadaadili ley Haliimayrayn an madax eta aragdii liiskaas kan koow usbaydhowka feermaarey horta lisla wada gorday, lisla wada jaray, raala lakahay yee markii aragdi ta kale liiska kale us haqorya haddan aragday way ertay kaasaa qaadadee waa ertay si una dheegni sababta ka dheegni maati wayba ertay afyaha ku bahay odayaalkii reer Eemid la shiraynin dhammaati yeedaa ka hadlay saxaafadda ku dayti inta oday Eemid kala hadli lan aamin baraawan in hayne aragday.
Una oo warqadoodaas abashadaas meelo dhan ku yaala iyo kursiga Eemid lahaay dawladda dhax ka lahaay ambaahanta dawladdana kursigaas shaqadiis beeli ku dhaladiina kolley ku banaawi ma en malayanay ummatii lankaas gorodaasa qabiilkana gorodaasa sida hate guddoomiyaha guddiga doorashada Haliimiyari ku dhawaad yahayta miing malayan ini dhiyaasu nasiibka nagaday 24 samadii Soomaali musuqmaasiga lakula dagaalamee laleeyi, dulmiya lakula dagaalamee laleeyi, dulmigiina madi dadkii awkay walaayohay kula dagaalamaani lahaayey madi argan amoolku qobodaayan lahaay.
Goobta kulanka ku dhiyaayamaba ka sugnaayay musharaxiin inteegin kursigaas xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, xaanaas oo shalhaayeen Xasan Maalin Ibraahim oo Longordow Gaabshaa iyo Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Afdhuub. Maybaana ku hadleen caqabado horteegan doorashada kursigaasi iyonay farageliyowka gudoomiyaha guddiga doorashada federaalka Soomaaliya.
Kii oo giseeden oo halawada hadaleen arrintii ergidilaa kula hadal iyo mayla raay balanti hayt in madiba dhowkoyd odayaalkii weerta walaa ila hadlay arrintii kubatay barnaamij kale la kashabay Aamin Barwaani kashabay kubati walaagi dadkii dhan haraadanti laga yeelo kulanti male hatana halay mayba dheegnayhin wala la doorde iyo la talay dheegni odayaalkii bay dhan walay lakahadliyeerti mahalin dadkii inseedi mijag boytila kunagi intii la kulanti diidi.
Waxay tidhi Eemid waxaa masala Amiin ma lafta iyada ka dhalatay ma ogaa maya si wax u kala qaadatay. Waxaa habboonaan lahay sidaas inuu nagu maamusho. Walaashay waa jeclahay Xalima, saaxiibaan nahay, waa isku fiican nahay, laakiinse waxaa xoogaa moodaysaa sidii la rabay iyo cadaaladdii in dhinac martay. Haddana xumaan badan uma qabo. Waxaan leeyahay walaalay, ku soo noqo jidka cadaaladda, taasa kulliga na wada deeqdo. Qof haddaa xumayso, qof wanaajiso, waxba kuma taraayo. Ummaddeen takhallufka iyo dhibaatada waxa uu maanta gaarsiiyey waa nin jeclaysi iyo nin dhibta wax loogu soo sheegay, waxba nooma taraayo. Waxaas inaan ka gudubno ayaa fiican.
Kursigum yamayba hore inku geeriyooda Ilaahan naharisa ex xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Khaliif Duuray. Maybaana inteegan ilaa iyona saddex musharax oo ku mid ayi kuri uuse dhali xildhibaanka geeriyooday ee Khaliif Duuray, kaas oo magaashay leerow Isaaq Sheekh Cabdulaahi Khaliif Duuray. Doorashada kursigaas oo laka madalsanyi ini la gobada maalinta Isniinta e. Faarax Xuseen Xaaji Weerow, video Aftahan, Baydhabo Janaay.